Baa 10 jiro arkaya
Ay, adi war
qaarkood. Bakiina, wallaahi Bakiina, weligaa intaa video soo dhigtay ma gashay dadka baag ma gashay meelaha qaarkood ma gasha. Mid hor waxaa dhex fadhiya hadda sawiradiisa sa ugu qanacsano, waa adigana habar buu kugu sheegaya, caybuu kaaga dhigayaa. Ka sheekee.
Hadda nimankaa kuu sheegaa, nimanka dadka caayaba waa dadka foolfoosha xunba. Adii nin qurux badan oo VIP o stelo dad caaya xagee ku artay? Naag shidan oo reer magaala oo labisata oo kala kacsan oo VIP oo naag caayaysa ku mashquulsan weli ma aragta adigu? Nafteeda ku maqan tahay.
No. No.
Naagahan qubaysan oo cagaha kafanta ku leh oo rafaadsan oo dayacan baa dadka caaya.
Alla, wallaahi bilaa tallaahi been inaada sheegin. Mideeda kale, maxay ku qariyaan baa islaama?
Naagta quruxda badan oo labiska badan oo carafta badan iyadaa isku maqan. Jaanis ay comment kuugu soo qorto, kuugu mashquusho maba lehba.
Hadday kuu soqotona waa positive.
Haa, naag haddaa aragto comment caya kuu soo qorayso, kanaa tahay, kanaa tahay, kanaa tahay kule, waa bahal ma qubaysataayo dhimatay oo timaheedii isku dumeen, timaheedii baa isku dumay.
Horta mid baa kuu qirayaa.
Markay magaalada soo baxaysana, markay magaalada soo baxaysana timihii dhexdeeda waa iskaga dumeen, banaanka saa uga soo shanlaysa intay biyo iyo saliid iskugu darto. Naagahaas oo kale mataqaanid, anaa kuwa qan saliid cadayda naagaha magaalada ka dhameeye weeye.
Alla waa wallaahi waxaa kuu hubaa naag qurux badanaysa wax caynin, naag qurux badanaysa gabar qurux badan gabar ka masayrin. Wallaahi Ilaahay samaystaa ku dhaarta, taasaa kuu hubaa. Naag baa afkaaga ha soo qaado, waxaa isleeyahay tan cadaabihii, because waxaa is dhahaa ma lasoo niyajabiyaa oo niyajabka miyaa waxaan caydan u geysataa, ma lasoo bahdilaa, ma iyadaa iska bahdilan? No, bahdilka yacni maxay u niyajabsan tahay inay gabar xagxagato oo garam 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 ay dhahdo? I don't know sababtaa.
Maseejo qaldan usoo qorto.
Haa, fiiri, qaarkood yacni dee waxaa arkaysaa dee iskuma kalsoona, sabab aa u caynaysa. Hadda ana Bakiin kuma cayn karo, totally ma ku cayn karaba, waa ku caynaya.
Hadda fiiri, waxaa la qof caaya haddaa aragto isagii baa bahdilan.
I have my Self confidence yaa haystaas, confidence-aygaa full ii ah. Qofka ahay baa isku qanacsanaha, shaqsiga ahay baa ku qanacsanahay. Haddaa xitaa wallaahi hadda xitaa waaba iska nuurnuuraya, xitaa haddaa hor u ekaan lahaa, wallaahi bilaahi tallaahi waxaa noqon lahaa dadka confidencega fullka ah baa noqon lahaa, because qalbigaygaa ogahay. Maba aaminsanayba haddaana labisan iyo haddaa labisto inaa naagaga qurux badan tahay ma aaminsani. Haddaan halkaa iska maro waa is aaminsanaha. Qofka wuu is aaminsan yahay, ma maqashaa? Wax ka fiicana malaha qofka markuu is aaminsan yahay.
Waa dabagelaysaa mise waa bahal rifrifano wasakh weyn.
Kuwaas.
Nin baa wax kuu soo qoraya mise bidaartii baa halkaa joogta, saas wey isaga dhan waa sasan yahay. Waxaa moodaa ul in lala dhacay, wuu sasan yahay.
Aniga dadka excuse-ka u sameeya ahay. Mar waxaa is dhahaa waqtigiisii buu intuu soo dhaafay, ma soo baashaalin, muusan wax ma soo shukaansan, ma haasaawin, jacayl ma samaysan, wax ma jeclaan, lama jeclaan, ama ciil qol kula xiran yaha. Ana excuse u samaynaya yaa tan naagta foosha xunna. Waxaa is leeyahay balaayo ku dhibsata, fool xumo badanaa, say u eg tahay dadka caynayso. Naa waxaan horarkaa dadka caynaysa arag, maxay ku qarinaysaa? Kuwaa waxay u qabaan, ma og tahay? Kuwa adigu ma aragtay dhaha "Naag fool xun waa gaari", kuwa dhaha ma aragta?
Haa.
Naag fool xun waa gaari, naag fool xun waa gaari. Naagtu hadday fool xun tahay marba waa gaari. Huu haa weeye. Qof kasta waxay ku xiran tahay shaqsiga uu yahay ama cadow.
Isagu iska dhigo.
Waxay ku xiran tahay ama cadow ama madoobow ama qurux badnow ama fool xumow. Marba qofka waxay ku xiran tahay suu nadaafadiisa iyo meeshuu seexanayo iyo dharkuu xiranayo iyo jawigiisa iyo su u complete uga dhiganayo. Haa, mideeda kale maxaa la dhahay mataqaanaa? Qalbigu waa quruxda. Qalbiga waa quruxda waa qalbiga, kuwa dhawaar.
Kuwa dhaha waaba kuwa foosha xunba.
Qalbigu waa quruxda waxay
Midaada kale, nimanka foosha xun ma aragtay, quruxda waa wax ka cod macaanba ma leh. Waxaa tiri alla ninku quruxba, alla ninku cod macaana, jannadiiba waa dareeraysaa mise sawirku kuu soo diray mise waa isku tunsan yahay.
Alla Nin fool Bakiinay nin fool xun intuu Bakiinay nin fool xun intuu isku darsaday, laakiin aniga waxaan la sii yaabaa midka foosha xun aan waxba lagu wax lagu qaata aan lahayn. Fiiri, laakiin nimanka foosha xun ay is ogyihiin is fool xun yihiin, waxay ku dadaalaan inay taajiriin noqdaan.
Because if you have money, you can get everyone you want. Ma fahmaysaa? Yacni dee lacag, money talk before you talk. Adiga xitaa nin si kasta u qurux badan yahay, hadduu guriga kuu jooga, ama muraayad baa ku samaysanaysaa? No, ninka quruxda waxaa raacaysaa ninka
Naagta quruxda waxba ma haystaan be.
Waxbaba ma haystaan.
Barafuunka isku soo shubaya, dharkay qabaan waa 10.
Wallaahi oo bilaa oo talaa, wuxuu ku dadaalayaa suu taajir u noqon lahaa, uusan naagba u waayinba, uu taajir suu u noqon lahaa. Ninba ninkuu ka foolxun yahay lacag buu haystaa.
Ka taajirsan yahay.
Haa, lacag buu haystaa. Waxaan dhahay, yaa kan inta iga soo qaada kan igu warinkaar qabe, wallaahi bilaahi.
Waxaan hadda indhaha u dhamaystiri karno, ilkihii dadka dhinta xitaa qabay, ilkaha ariga. Ilkaha ariga qaybay ugu jiraa, maada arag.
Ha, wallaahi bilaahi talaa, markaas naagta guursatana waxay tirahdaa quruxda waa qalbiga.
Oo lacag.
Waxay u jeedaa lacagta ya quruxdu hadhow lacagta hadday dhammaato. Ana waxaa ku fekeraa kuwa lacagta hadday ka dhammaato yaa u islaanaa, ila lacagtan way dhammaanaysaa.
Ma Dhamaanayso de, ma dhamaanayso.
Moogta lacagtu.
Ganacsiyaa la samaynayaa, bangiyaa lacaga, ugu yaraan dhowr bangi baa lacaga lagu kala shubanaya. Bangigan hadduu kaco, shan bangi shan ganacsi oo kale waaweyn, kan ganacsigan hadduu kaco ama gubto, ganacsiyadan kale si ay ugu badbaadaan? Maxaa kugu dhacaaday? Wuu fekeraa ninka foosha xun, lacagta 50 meelood buu kala dhigaa, ma isaga hal meel dhiganaya?
Aa, naag foolxuna ma guursado totally. Naag foolxuna kuma xisaabtamaba, maba fiiriyaba, umana kacsado.
Kumaba xisaabtamaba, Naagba naagta ka qurux badan tahay.
Wallaahi bilaahi talaahi waa la haysaa la ilaaha waa ku dhaartay.
Naagba naagta ka qurux badan tahay oo ka joofiyo johorad shidan tahay buu guursadaan.
Wuuba ku faanayaabe, alla naagtaa quruxda badan haddaa laa war adigaa saa u foosho xuntalo, maxay ku fali doontaa? Maya, taajir ba ahaya dee. Haa, taajir miyaa tahaa? Maasha Allah. Naagtaa foosha xun maxay balaaya saasaa u egtaa? Naagtaa maxay kugu falasaa, inkaar qabe?
Haye, waaba ku haystaa.
Waa ilaahay Ya waa uu aarsadaa.
Naagtaa foosha xun mayadaaba waaba rabtaa.
Maba rab nin taajir ah oo fool xun ma rabo naag fool xun. Wuxuu rabaa inuu qurux ilmihiisana qurux u noqdaan oo at least xoogaa hooyada wax ka raacraacaan oo xoogaa xagga Haa, lacagtaana wuu ku abiib.
Haa, lacagta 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 ka baxaysana wuu ku xisaabtamaya, naag qurux badan inuu geliyuu rabaa.
Haa, alla adduunya aabbahaa wasna Allah ku dhalay. Okay, haye waaye naagaha.
Naag fool xun
Okay, bakiinay, naagaha qurux badan maxay ku fekeraan marka?
Naagaha quruxda badan waxay ku fakeraan male, waa eber.
Walaal, maxay tahaa?
Ilaaha iyo naagaha areebooyinka Ilaahay baa nasiibkooda u hagaajiya maahane male. Waxaa arkaysaa naag qurux badan oo dayacan, naag fool xun oo nimanka naagahan badanaa, naagahan foosha xun iyo naagaha areebooyinka niman lacag la helaanba.
Oo Ilaahay kugu ogyahay.
Saa ma ogtahay? Dhulka uma dhacaan.
Walaale, Ilaahay baa ku caawiya.
Haa, naag urtay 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 baa arkaysaa, urtay, areebo areebo dhaaftay ah oo laba shaqaaliya u joogaan guriga, guryaha ugu sarreeya degan. Naagaha quruxda badan, naagaha quruxda badan waaba lagu khasaaray mayaga oo xelaba.
Alla wallaahi taa been kumaada sheegin walaale. Waan
Waxaa naag garooba, waxaa naag garooba, waxaa naag wadanka maraysa, waxaa meelaha wareegaya oo dhan waa naaga qurux badan. Garoorkaagu waa intee cidima dhahdo. Naag fool xunadu ma aragta, guri bay ku xaraysanta dabaq 10 biyaana.
Mid kalena waa ku ogaha, mid kalena haddaba iga qor inaa agree ii siisid baa laga yaabaaye. Naagaha fofooshaxa nimanka way ceyrsadaan, ma aragta walaale?
Way nin jecel yihiin.
Alaabaaye, way ceyrsanayaan.
Dee inay baaraan ma rabaan walaal, inay baaraan ma rabaan, loolan bay ku jiraan. Soo baari maayaan, yaa eegaya hadday meel fadhiistaan, meel hadday fiiriyaan yaa fiirinaya? Waa inay baaciyaan. Calaf waa laba cagood, ma maqlin?
Bakiina, Ilaahayow iimaanka saadiqa iga qaad. Waa arkay gabdho badan, Ilaahay baa abuuristiisa ah, laakiin nimanka se u baacsanayaan, ugu sheekaynayaan, wax ugu qorqorayaan, u wacwacayaan, garab garab garab.
Haddii kale time baysa naagta quruxda badan wayna kibir badan tahay.
Yiri, Bakiinay, aakhirka
Waxaa naagaha quruxda badan loo guursaa way kibir badan yihiin.
Allaha, haddaan ogaaday. Waxaa is leedahay naag naheedhe hadhowto ninkuusu u kala
Timekaasna ma hayso time. Naag qurux badan oo 10 ciyaal soo dhashaas arkaysaa, iskala iskibrinaysa, ayada baa fakaaqa dhulka is dhigi mayso.
Ani qof maca fiiri, waa ceyrsanaysaa, waaba ujeedaa inay ceyrsanayso. Haa, goorma?
Wala meel niman la ceyrsanaya anaa arkay aan.
Ala Bakiina, igu dabage, waa xagee talow?
Meel nimanka laba inta dee aan joogo, nimanka saasaa loo baacsada, nin lababa oo lagugu qabsanayaaba.
Oo Ilaahay kugu og yahay.
Wallahi waa lagugu qabsanayaa.
Ma very expensive.
Nina adigu caawa fiiri, meel baaba tagtay, ninaa caawa dhan wadwadatay wadwadatay aa meesha iska barateen oo shidanaa wadwadataa is leedahay, hadhowdii kusii jid mar.
Meel intuu waa nasanaya aa meel intaa la fariistay, meel fariistay aa ka tagtay, ma u timi isagoon aagaba joogin, qof kaleetoo dalacata, meelo kale makula kulanta?
Inaa lillahi.
Waa la dafayaaba meel haddaad tirahda sii fariisintu biicabayo aa jira.
Waa asaga marka bakiine maxoolaa marka naayaa bakiine asaga Maxoolaa marka maxoolaa.
Ugu imaan. Isaga maxaa ka gala? Naag buu naag ka jecel yahay. Adoo daa tagto mid kalu baranayaahe, jaaniska miyuu isdhaafinayaa? Adna ku baray.
Adigana Waxaa ku xisaabtamaysaa ninka inuu kusii sugayo.
Niyadaaban ku hayaaba haa. Mise meeshi baa ti mise galow maxaa ii dhiibat?
Alla ilaahayo, haye.
Ka sheekee marka loolan baaba ragga lagu jiraa. Ninka Hesho waa inaa intaa kaxaysato qafil iyo faraguri ku xiran.
Walaale. Walaale, anigu bakiinay Gaalkacyaa ka imaaday. Gaalkacyo berigaa shukaansiga oo yacni waa taqaanaa xilliyada gabdhuhu dee shukaansiga ay bilaabaan marka iskuullada ay dugsi sare markaa soo gaaraan intay wax waa taqaanaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kitaab jaamacan ku mari karaa inaana noloshaydii nin meel istaagin. Kitaab jaamacan saa ku gacanta kuu gelin karaa Gaalkacyanoo jooga.
Nairobi markaa imaatana?
Waa markaasaa shukaansiga si fiican u bilaaba. De waa Gaalkacyo waa baq, yani de familka ka baqaysaa. I don't know, gabdhaha hadda jooga waaba horar caadi ah.
Adigu weligaa intaa nin shukaansatay adoo nin meel la fadhiyo habeen hooyada ayaa ku raadinaysa, ma laguu soo sheega? Ma la yidhi halkaasi nin la fadhidaa meel saa oo barandaa oo maqaaxi ah? Maalintii waa maqaaxi, habeenkiisa waa la babanadaa. Maqaaxi maqaaxi maalintii maqaaxida, habeenkii maqaaxi. Ma adoo la fadhiya hooyadaa ma kaaga duubtay dim dim nin gacanta intuu qabtid barandaba kaala booda?
Ma ninkaa ila cararaya?
Haa.
Teeda kale, sheeko kale aan ku weydiinayaa walaalay. Waxaa la yiri haddii aadan Muqdisho aadan balwad lahayn, reer baadiyaa taha.
Waa run.
Oo balwadda goormee reer magaalamada kusoo biirtaa?
Waa run. Naagta balwad lahayn waa reer baadiye. Haddii kalena haddaa dhahdo ma aqaan haddaan gobolka imi, waa lagu barayaa, baraa lagu leeyahay, saanaa la dhahaa, saanaa la sameeyaa, ilaa wadada yar wadada weyn bay kugu riba. 90 10 baa lahayn, 90-ku waa leeyahay.
Wallaahi bilaahi tallaahi, 100% maalin kastaa maqlaa waxaa lagu leeyahay.
Wuxuu ku leeyahay macquul ma aha, qof reer magaala u egta xiliyadan waxaa lagaa rabay lambare waaweynaa qaraacdee, maxay tahay balwad malihi? Waa inaa barataa.
Because naagu waxay jecel yihiin jawiga ay ku jiraan inay naagtaa la socoto kula jirto.
Ah, laakiin Fiiri, laakiin raggaa badanaa gabdhaha bara. Hadda maanta nin baaba shukaansanaysaa, number one waxaa lagugu cusmaya lagu kaxaynayo caawa haddii casho lagu soo siiyo. Horta in casho lagu soo siiyo oo meel meherada kafeya lagu geeyo way yar tahay. Ninku geeyo waa nin iyo dhif iyo naadir. Number one meel shiishad baa lagugu cusmaya.
Macnihi waa haddaad cabina baro, haddaa cabtidna already waaba taqaanaaba.
Waaba laguu dalbaya iyadoo lagu weydiin joogto, walaal macaba markaa dhahdo wuu kula yaabaya, macaba maxay tahay?
Waxaa la dhahay Xamar waxaa ka jirtaa meelo leyrka inta la dansado. Waxaa la dhahaa haddaa hataa nud aad tahay aan lagu arkayn oo leyrka la dansanayaa. Waxaa lagu leeyahay gabdho yar yar oo xuural cayn u eg oo qurqurux badan baa waxaa la dhahayaa intay sidii nud nud camal usoo labistaan meesha, laakiin waxba lama duubi karo, leyrka la isku dansanaya. Ma jirtaa?
Maya dee, meelo badanaa jirta leyrka la damiyo, laakiin leyrka la daminayo mugdi maaha, laakiin leyrar yaroo daciifa ka baxaya. Laakiin qofna wuxuu raalli ka ahayna ma lagu sameeyo, qofna wuxuu jeesku ma sameeyo. Waa meelaha shiishada badanaa lagu isticmaalo waayo, waa loogu talagalay. Sababtoo gabar waxaa jirta qarsanaysa, nin waxaa jira bahalkeynaya. Markii leerarkaa la wada shido meesha adaa soo galay, waa isduubaysaa. Aya ninkaa geeskaaga fadhiya wejigiisa haddaa ku dhufata ka war, waaba nin qarsanaya hadduu doono. Nin baa isduubaya, gabar yaroo reerkooda kasoo dhumato shiishadan lagu ogeen oo kale bay kaamirada dhinaca ka qaban kartaa. Yacni waxyaalahaasoo kale loo diida maaha, laakiin badanaa de waxyaalaha dhaqan xumaa ma lagu sameeyo. Badanaa meelaha leerarka eberka ah oo guduud oo daciifa ka baxaan waa meelaha shiishada. Naagtuna nuha iska dhigtaa, ma isqaaso, jooskooda iyadaa iskale. Laakiin leerarka waaweyn waxaa loo daari waayo, loo diiday mugdita, maxaa iska duubaysaa?
Waa nothing dee, maba isku jeedid be.
Weligaaba naa wejigaaga xataa wejigaaga kala garan laada, cagaar maariya buluug noqonayo.
Gabadhi maxaa lagu dilay? Ma gabar baa la dilay?
Ku xiran wejigaaga shucaac gelinaya, maba lagu arkaya. Marka saasaa keenaysa badanaa waa meelaha shiishada, laakiin ma ahan yacni meelo kale.
Idhaaf baashaalka noocaas.
Naagta nuu iska dhigaysa, naagta isqaawinaysa, naagta mara ku dhegan xiranaysa, magaalada bartankeeda xitaa la mari kartaa. Qof walba jooskiisa isagaa cid cid dhehaysa maradaa xiro, maradaa kugu dhegan, maradaan maxaa u xiratay ma jirto. Magaalada dhexeysa ku mari kartaa, waa caadi laakiin.
Gaalkacyana inta anigu indhashareer xirtay 2024-ta intaa tegay, Waxaa xirtay toob maaragtay kubabkaygu xoogaa ay muuqdaan, weliba kubabka saa'id iima muuqdaane. Markii lasoo gaaro, mataqaanaa, meesha maaragtay saan ah oo lugta saan la qabto wax yar ka hor, toob anoo qaba, haddana shiraar baa qabaa. Galgacay markaa joogay indhashareer baa ku xiran jira, moogtahay, because dadkan way iska balaayo badan yihiin. Dadka aan waxaa dadka oo waxa ahay aadka u taxadarka badan ba ah, moogta ani. Dan haddaan ku idhaahday, wallaahi oo bilaa oo talahay, anoo bl soo raacay oo ku imaaday suuqa weyn. Markaas suuqa weyn waxbaa usoo doontay meel kale, Bursaalax baa sii aadayay.
Cambuur baana qabtaa.
Cambuur baana qaba, cambuur weliba buluuga waa xasuustaa oo haaf ah, laakiin marka la arko kubkayga wax yar beenbeen ah baa muuqda, yacni wuxuu meesha maaragtay lugta oo saana kala goy oo saan loo qaban karo, siliska lagu xiri karo.
Wax yar baa dhaafaysa.
Baa dhaafaysaa. Inta islaan oo na istaajisay, hadda nasraar baa qaba, no one knows you qofka ahay, qof i garanaya male. Inta islaamuhu istaajiyaan, "Ilaahay ka cabso." Saamida walaasha ila socota waxay ugu tiri, mataqaanaa, ka sheekee haddii lagu garan lahaa wejigaaga adoo nasraar qaba baa saas islaam walba waana istaajisaa. Eeda, ilaahay ka cabso, is astur.
Puntlandba saas waaye.
Soomaad arag.
Puntland yani Boosaaso, Boosaasaba waa saas, ma fahantay? Xijaabay sharada dadku xirtaan, lama labisto, cabaayad lagama yaqaan. Hadda day, hadda dukaankan aan joogo, cabaayadan ku dhaho waa ugu jaban tahay, waa ugu raqiisan tahay caawa. Haddii aan dhaho waa cabaayadda ugu raqiisan, waa $50.
Xamar.
Yee, Xamar waaye. Hadda Puntland oo kale cabaayaduhu raqiis bay ka yihiin. Cabaayadda hadda meeshaa $50 la gadaayo, $27, $25 bay booso ku taallaa kaga helaysaa. Lamana gato, mana xirtaan, labisna ma yaqaanaan, ma xiranayaan. Xijaabka iyo shareerkaasaa la jiidaya ay dirac baatiya. Naag bal nin dhan oo ballan u socota.
Cabaayad ba jiide.
Cabaayad maxay u jiiday? Xijaab iyo shareer.
Cabaayad, anu cabaayad baa ku labisan lahaa, cabaayada aadka aan dadka cabaayada.
Cabaayaduhu raqiis, yacni hadda fiiri, cabaayaduhu si xagga raqiis weyn, Xamar raqiis uga maaha, qaali bay Xamar ka yihiin. Xabadda cabaayadda $80 wey. Haye, saddex xabbay kuu geysaa Boosaaso. Hadda Xamar cabaayada hadda inta suran $80, $70, kuwaa 90, kuwaa 100 ah.
Okay, ma is dhihi karnaa badda dee xagga badda
Badda maaha, badda maahan. Canshuurta qaalisan inta Xamar.
Ha, dee horta soo annaga xagga looma soo mariyo xagga badda, mise xaggee looga keenaa?